Madaxweynaha maaha ma adkaysinba ma laha, waxba ma xamili karaa. Day markii hore wuxuu ahaa madaxweyne qabyaalaystaan ahaa, hadeertaana dee madaxweyne Soomaaliya maaha. Ma dadka Soomaaliya Puntland baa la dagaashay? Ma shacabkaa la dagaalamay? Ma waddada baa la dagaalantay? Waddada waxa weeye ma waxa weye maxaa weye bees mujtamaca Soomaaliya ka faa'iidi lahaa. Kan Muqdisho joogay, kan Hargeysa joogay, kan Baydhabo joogay, labada waxbay ka heli lahaayeen. Dadka Soomaaliya shaqa ka heli lahayd. Hadduu joojiyey, haddii waxa weeye dee waddadiina waa dhammaanaysaa oo waa shaqaynaysaa. Kole mar walba shaqada way soconaysaa. Markii hore dekeda waxaa lagu dhisay isku tashi, haddeertaana isku tashi baa lagu dhisanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waxa weeye ninkii hadda ka hor maamahaya kuu la mid yahay oo yidhi macnaa afarta luwaagii xoolaha loo disay la yidhi hasha loo diray, intuu nirigtiina macnaha furriyaha ka jaray, naasihiina hashii ka jaray, yidhi maxay soo nuugtaa, maxay soo nuugtaa.
Sidee u aragtaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ee ku saleysan ka soo baxay xalay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan xarunta madaxtooyada?
Walaal, waxa weeye khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexaysa waa wax aada u soo socday, muddo soo socday. Soomaaliduna waxay ku maamahdaa labadii laqdaba ku heshay lilaahi ay ku dagaalamaan. Arrintaana waxay ahayd arrin hadda soo bilaabatay maahan, arrin uga maahan, mudday soo socotay. Puntland weligeeda leh waxay caado ka dhigatay in dowladda federaalka ay mar walba isku dhacaan, iyadoo marna sadbuuska saaranaysa, marna iyadu ay sheegeen nafteeda wax raadinaysa. Inkastana wax walbana waxaa dhibaatadana waxaa ugu wacan maamulka Puntland oo inta badan aan dowladda Soomaalidu marka ay maaragtay doorashana aan ku imaan ayay laftirkooda si maaragtay khaldan ku yimid, dowladda federaalka ayaa iyadoo sifa khaldan ku timid. Marka waxa weeye dee Soomaalidu waxay ku maamahdaa god ha qodin haddaa qodinna ha dheerayn, inaa ku dhacdana waa dhici kartaa. Arrintan lun la qoday bay ahayd. Dee Puntlandna hadda waxay dhexda taagan tahay oo ku dhex dhacday.
Waaya, Puntland waa maamul, laakiin shakhsi ahaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni baa hogaaminaya 4tii sano. Farmaajo is hayeen shalay, maantana waa Xasan Sheekh oo saaxiibo dhow ay ahaayeen xilligii doorashada ololihii wada galeen. Maxaa isku qoonsadeen baa sooran kartaa?
Walaal, waxay isku qoonsadeen xaqaa isku diray qaadka mirowga ahaa lacagtiisii oo waxa weeye ugu daran muqaadaraadkaas ugu darnaa waxay isku galeen. Waxaa kaloo isku galeen wixii caalamka iyo beelaha caalamka ay bixinayeen oo waxa weeye Puntland ay intii ka rabtay ka weyday. Waxaa kaloo lasku maandhaafay xilalka dowladda federaalka qaabka loo qoondeeyey, aad baa laiskugu khilaafay xagga wasiirka koowaad ah. Arrintaana mudday soo socotay oo wax hadda Siciid iyo Deni ka bilaabtay maahane. Inta badanba kutlada hadda macnaa Puntland dowladda federaalka culays bay ku ahayd. Dowladda federaalkana haddeertan jirtana madaxweynaha kaa laftiisa, madaxweynaha iyo maarata gruupkiisa tiimka ka shaqaynayaan dhibaato baa ka soo kordha. Meel walba mulkiilayaal baa ka jira. Dowlad mulkiil dadka ay leeyihiin ay soo saareen, laaluus ku soo baxday, koox haysato oo gala ah oo aan macnaha dal iyo dad midna aan u daweynayn baa horta Muqdisho ka jirta oo aanan ku habboonayn xilliga wacyiga Soomaaliya maanta meesha maraysa. Dowlad ku habboon maahayn. Madaxweynuhuna waxa weye dhowr jeer buu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi tareen baan wataa. Tareenka waxa weye waa shaqayn waayey, lugihii waa ka istaageen, dhegihii waxa weye dadku meel ka fuulaan ma laha. Ninkii la odhan jiray darawalka waa ka seexday. Waxa weeye hadda wax ka shaqeeya ma laha, makaanig ma laha, waxba ma laha. Madaxweynaha keliya toos ku eefinahaya. Hadda meesha waa arka bool kala soo baxayaa. Meeshan waxa weeye Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay, madaxweyne u baahan tahay, dad u shaqeeya u baahan tahay. Laakiin balaaya waxay noo soo gashay maalintii dastuurka Soomaaliya la leeyahay oo qabyadaa la sameeyey baa balaaya noo soo gashay iyo federaal. Soomaaliya waagi hore markii dal la rabo inuu burburiyo federaal baa loo sameeyey. Balaayo noo bilaabatay noqotay, waa noo socotaa, naga dhammaan mayso.
Waaya, Puntland waxay ahayd meeshii laga aasaasay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay isku magacowdaa hooyadii federaalka. Go-aankii xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland, dad badan waxay qabaan inuu sumcad dil ku ahaa Puntland iyo maqaamkii ay joogtay. Maxaa kuu muuqataa adi taa?
Walaal, kuma aha sumcadil, kuma aha. Waxa weeye meesha la joogo oo Muqdishoa waxa weeye qofkaan ogeyn baa waxa la weydiiya. Sidaan annagu banaankan ka joognaa wixii ma garan karno, laakiin dee dowladdan aad bada og tahay macnaha wasiirku waxa weeye madaxweyne wasaaruhu waa dhadhamis, gudoomiyuhu waxa wasiirkii arrimaha dibadda waxa weeye waa fiidmeer ila meel. Waxa weeye shaqadaa loo dirsadaa, waa waxa soo qaqabtaa. Waad og tahay waxa weeye ii sheegay wasiirka arrimaha gudaha waa madaxweynaha ka shaqeeya, gudoomiyaha gobolka madaxweynaha ka shaqeeya. Puntland waxbaa la tusa, walaalow.
Waaya, caawa madaxweyne Xasan Sheekh mashruucii dhismaha wadadii isku xiriirsay dekeda Garacad iyo Jariiban ee gelaysay dhanka iyo Etoobiya Oo ahaa mashruuc ballaaran oo dhaqaalo badan ku baxayay, dowladda federaalkana ballan qaaday, Xasan Sheekh ballan qaaday. Wararku waxay sheegayaan in mashruucii meel kale loo weeciyey. Tallaabadaasi dowladda federaalka ma la odhan karaa waxay u qaaday go-aankii xalay Puntland ka soo baxay?
Madaxweynaha maaha, ma adkaysinba ma laha, waxba ma xamili karaa. Day markii hore wuxuu ahaa madaxweyne qabyaalaystaan ahaa, hadeertaana de madaxweyne Soomaaliya maaha. Ma dadka Soomaaliya Puntland baa la dagaashay? Ma shacabkaa la dagaalamay? Ma waddada baa la dagaalantay? Waddada waxa weeye ma waxa weye maxaa weye bees mujtamaca Soomaaliya ka faa'iidi lahaa. Kan Muqdisho joogay, kan Hargeysa joogay, kan Baydhabo joogay, labada waxbay ka heli lahaayeen, dadka Soomaaliya shaqo ka heli lahayd. Hadduu joojiyey, haddii waxa weeye dee waddadiina waa dhammaanaysaa oo waa shaqaynaysaa. Kole mar walba shaqada way soconaysaa. Markii hore dekeda waxaa lagu dhisay isku tashi, haddeertaana isku tashi baa lagu dhisanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waxa weeye ninkii hadda ka hor maamahaya kuu la mid yahay oo yidhi macnaa afarta luwaagii xoolaha loo dhisay la yidhi hasha loo diray, intuu niligtiina macnaha furyaha ka jaray, naasihiina hashii ka jaray, yidhi: "Maxay soo nuugtaa? Maxay soo nuugtaa? Labadaba waa anaa ka cunay." Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu marka madaxweyne ka noqday ugu horreysay iyo haddeertaan uu madaxweyne ka yahay, haddeertaan uu madaxweyne uu 4 sano oo horey madaxweyne oo khibrad soo lahaa, oo wuxuu ka bilaabay sidii muqaadaraadka waddanka u keeno oo qaadka mirowgaa u keeno oo weliba wax uu ka bilaabay. Wuxuu dadka u sheegaan been bay noqotay. Wuxuu yidhi diyaaradii laidin furaya, fiisooyinka laidin furaya, kalluunkana la ka bedelaya, waxba kama jirin. Laakiin keliya waxa weeye macnaa dadku waa marqaameen, ah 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 bay bilaabeen. Haddeertaan Soomaaliya waxa weeye ii sheegay waa waxa weliba sidii uu dhibtuu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalow gacdiyo, Puntland waa ka khalday, Puntlandna waxa u dhibtir mayso. Siciidna maalmaha soo socda naga tagay, mid kala imaanaya, taasna waa kasii shaqeyn. Puntland waa sii jiraysaa, Soomaaliyana waa sii jiraysaa. Xasan Maxamuudna waa shaksi, dhibtiisuna waa nala dhaafi doonaa. Waxa weeye in lala shaqeeya maba istaahil, saasaan u aaminsana.
Waaya, ciidankii Eritrea lagu soo tababaray madaxweynaha waxaa la qorsheynaya in lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. See u aragtaa?
Walaali gacaliyow, in wax lagu wareejinayo, in cid lagu wareejinayo, taas Ilaahay baa iga og, oo waxaan ogeyd inaan ka sheegay waa laga fiican yahay. Laakiin waxa way soo gaadhay intii hubkii laga qaaday in ay nimanka khawaarijta ahaa ay soo tuuriyeeyeen oo soo ciidamadii soo weerareen oo ciidamadii dhib gaadhay. Ninkan waxa weeye madaxweynaha waddanka ka dadkana waa khiyaamaya, dalkana waa khiyaamaya. Ciidanka waqti baa soo galay, dalkan baa loo soo tababaray inay wax ka bedelaan oo mandarada ciidanka iyo amni ahaan iyo macnaha iyo dadka Soomaalida ay wax ka bedelaan baa loo keenay. Looma keenin in macnaha dowlado kale lagu ergo, looma keenin. Haddayse arrinta ay sheegaysa ay dhacdo, waa khiyaano qaran. Wuxuuna mutaysan karaa madaxweyne in lasoo qabto, sharciga la horgeeyo, wixii sharciga qabana lagu fuliyo.